Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn xubno ka tirsan Al-Shabaabka ka dhex dagaalamaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo isa soo dhiibay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan weli soo afjarin weerarka ka socda Hotel Xayaat iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay weerarka halkaasi lagu qaaday iyo kooxo weli ka dhex dagaalamaya. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkani. Shacab ah oo waxyeelo kasoo gaartay madaafiic lagu tuuray xaafado ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir yaa ka dambeeya. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyo cabsi amni oo ka taagan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa shacabka magaalada Muqdisho oo codsi u diraya madaxda ugu sarreysa dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in haatan madaxda dalka ay qaadayaan tillaabo dhanka ammaanka ah. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share gareysa aanu hela saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantahay daawashadana iyo la jaanqaadkeena. Haddii aynu ku bilowna, waxaa isu soo taraya wararka laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaabkii ka dhex dagaalamayay hoteelka Xayaata ay goordhow isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee haatana ku sugan goobaha ay wax ka dhaceen. Weli waxaa socda howlgalka ciidamada dowladda ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan weerarka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Rasaas teteel ah ayaana weli laga maqlaya gudaha hoteelka. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in saacado kadib ay soo afjari doonaan weerarkan oo xalay ka bilowday. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaada, iyadoo sidoo kale dad ganacsato ah, mas-uuliyiin iyo dad shacaba hoteelkan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli soo afjarin weerarkaasi, walow haatan marba marka ka dambeysa isu soo tarayaan khasaaraha ka dhalanaya gudaha hoteelka. Waxaana la maqlayaa weli hubka noocyadiisa kala duwan ee isku adeegsanayaan labada dhinac. Waxaana weli gudaha hoteelka la sheegayaa inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo xalaya xilligii hoteelka weerarka ay ku qaadeen gudaha u galay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku howlan soo afjaridda weerarkan lagu qaaday hoteelka Xayaata ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ilaa xalay ay ka dagaalamayeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo sheegayaa in ay dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay dadka shacabka hoteelka ku sugnaa ay gaarsiiyeen iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Waxaana ilaa iyo haatan la maqlaya dhawaqa rasaasta ilaa iyo xalay gudaha hoteelka ay kasoo tuurayaan dagaalyahanada ku sugan gudaha hoteelka. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay haatan in ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu soo aftarayo kooxda weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama oga tirada ay ka kooban yihiin dadka ku geeriyooday weerarkan. Weerarkan oo ahaa midkii ugu waqtiga dheeraa ay soo afjaridiisa marka loo eego weerarada sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna qaatay saacado aada u fara badan, maadaama xalay laga bilaabo halkii saaco habeennimo ilaa haatan gudaha hoteelka laga soo saari la-yahay kooxda weerarka soo qaaday. Saraakiisha ku dhaawacmay weerarkan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac, iyo saraakiil kale, waxayna ku dhaawacmeen bambagacmeeda Shabaabku ay kusoo tuureen hoteelka dushiisa. Laamaha ammaanka weli si rasmi ah ogama hadlin weerarkani, waxaana la filayaa in ay goordhow saxaafadda la hadlaan oo warbixin ay ka dhiibaan khasaaraha ka dhashay. Waxaana ilaa iyo haatan la maqlaya dhawaqa rasaasta ay hoteelka gudihiisa ka wadaan xubnaha ku sugan gudaha hoteelka, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ay adag tahay in laga soo saaro gudaha hoteelka. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in madaxda ugu sareysa dalka ay qaadayaan tillaabo dhanka ammaanka ah, iyadoo maantay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, islamarkaana cabsi weyn oo dhanka amniga ay wajahayaan shacabka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ee soo xumaanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana weerarkan ayaa noqonaya tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 15-kii Mey midkii ugu halista badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxa uuna noqday kii ugu waqtiga dheeraa soo afjaridiisu saacado badan ay qaadato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarkan.
Ka dhacay hoteelka Xayaat inuu kaga tacsiyeynayo, islamarkaana waxa uu sheegay in haatan saraakiisha laamaha ammaanka lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay weerarkan kusoo afjaraan. Islamarkaana waxa uu sheegay sidoo kale shacabka inay guryahooda ku nagaadaan, lagana shaqeeya xasiloonida iyo sidii ciidamada garab looga sii lahaa inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa weerarkan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhibaato dad shacaba kasoo gaartay weerar hoobiyaal ah oo lagu tuuray xaafado ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad 20 ruux ayaana hoobiyaashaasi wax ka soo gaareen oo shacab u badan, waxaana haatan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay haatan in wax laga bedeli doono amni xumada baahsan ee haatan muddooyinka ugu dambeeya kusoo laalaabanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan uu qaadayo tilaabo dhanka ammaanka, islamarkaana wax laga bedeli doono haatan amniga magaalada Muqdisho ee soo xumaanaya. Waxaana inta badan maanta xiran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo shacabku ay lugeynayaan, waxaana madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen haatan in wax laga qabto amni xumada baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli si rasmi ah kaga hadlin dhibaatada ka dhacda magaalada Muqdisho tan iyo markii la doortay. Weerarkan ayaana noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkan, ayagoo sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay waxyeelo ugu geysteen, islamarkaana waxa ay sheegeen in weli ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana dhaawac weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama horey ay u ballanqaadeen inay wax ka qaban doonaan ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana wax laga qaban doono dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay laga digayay in weeraro qaraxyo ku bilaabanaya ay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana digniinaha dhanka ammaanka shacabka magaalada Muqdisho loo dirayay. Weerarkan ayaana kusoo aaday xilli shacabka magaalada Muqdisho ay qabeen walwalka la xiriira in weerarada noocan oo kale ah ay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana weli isu soo taraya digniinaha dhanka ammaanka ee loo jeedinayo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo lagula talinayo in maalmaha soo aadan ay guryahooda joogaan, maadaama waxyeelo kale ay ka dhici karaan gudaha magaalada. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahaysaa haatan dhibaato xoogan oo dhanka amniga ah, maadaama ay marba marka ka dambeysa ay soo badanayaan qaraxyada lala beegsanayo, waxaana toddobaad gudihiisa magaalada Muqdisho ka dhacay inay ka badan 10 qarax oo isxigxigay, waxa uuna qaraxani noqonayaa kii ugu dambeeyey ee ugu waxyeelada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaana lagu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabatay dhibaatooyinka dhanka ammaanka. Dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ayaa sidoo kale sheegay inay cambaareynayaan weerarkan ayna ka xun yihiin, ayagoo sheegay inay qaadin doonaan tilaabo dhanka ammaanka, islamarkaana wax looga qabanayo weerarada kusoo badanaya Soomaaliya, kuwaasoo Al-Shabaab ay geysanayaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aanu hela saaxiiba adinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saar si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyay ee mar walba halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.